Kulan wanaagsan, daawadayaal. Caawa sheekadu way qasan tahay. Odagii Trump ahaana xaalku waa uu ku xun yahay. Iiraan oo dhulka ku jiiday odagii Trump ahaa, islamarkaana beenisay beentii iyo bootadii uu isagu soo bandhigay. Sheekooyin xasaasi ayaan kaaga hayaa hadalkii uu jeediyey. Waan kuu furi doonnaa oo waan kuu falanqayn doonnaa, iyadoo sidoo kale aan kuu soo gudbin doonno jawaabtii beeninta Iiraan. Axios maxay sidoo kale ka tiri dhanka Israel? Sidee baa looga arkay niyadjabka weyn ee la soo darsay Netanyahu iyo sheekooyin xasaasiya oo ku saabsan wadahadallada la sheegayo Iiraan iyo Maraykanku inay dhex mareen? Xogta dhabta ah, ila wareedada laga baahiyey iyo wax walba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ha ka tegin warba haddii laga hadlayo wadahadal. Iiraan waa diiday inay joojiso gantaaladeeda. Mar kale ayay maanta haddana ugu qabeeyeen Israel gantaaladii sida roobka oo kale iyagu ay u tuurayeen. Xaruntii Khaatamul Ambiyana waa soo hadashay oo ay ciidamada ilaalada kacaanku ay lahaayeen. Iyaduna maxay leedahay? Halkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, meel kastoo aad joogtaanna muuqaalka like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay. Waxay noo soo socda weerarkii ciidamada Israa'iiliyiintu lagu qaaday xarumahoodii iyo weliba xitaa ciidamada cirka ee Israa'iil, iyo sida loo beegsaday warshadii lagu sameynayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil iyo khasaarihii gaaray. Laakiin waxaan ku horumarin doonaa, waan ku bilaabi doonaa Trump iyo sida dhulka loogu jiiday Iiraan. Waa cabsi cabsi haddaad maqli jirtay, caawa ayay sheekadu taagan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu hadlay. Ma maqli jirtay oraahdii caanka ahayd ee ahayd "Been fakatay run ma gaarto"? Taa oo kale baa ku dhacday. Oda Trump inta uu sii hadlayay hawadaba dhakab laga yidhi. Cabaas Caraaqji nin la yidhaahdo oo aan nixin oo masiibo ah ayay leedahay Iiraan. Markaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada heshiis in markaa la gaaro iyo weliba qodobadii ugu waaweynaaba in Iiraaniyiintu ay kala heshiiyeen. Wuxuu meesha ka saarin kulan inuu la yeelan doono, weliba qadka telefoonka ayaan kula kulmi doonaa, ayuu yidhi. Trump hadalkiisu waxauu ku soo qaatay kow, in qiimaha hoose u dhici doonto saliidda. Marka laga hadlayo qiimaha saliidda, si weyn ayay hoos ugu dhici doonaan, buu yidhi, marka heshiis lala gaaro Iiraan. Tani waxaad ka garan kartaa in qiimaha saliidda si hoos loogu dhigo loo baahan yahay heshiis in lala gaaro Iiraan. Wuxuu yidhi waxaanu burburinay ciidamada cirka, kuwa badda intii lagu guda jiray howlgalka markaa. Sidoo kale wuxuu codsaday wasaaradda difaaca dib loo dhigo weerar ka dhana xarunta tamarta ee Iiraan. Xarumihii korontada iyo kuwii tamarta kale hoos baan u dhignay, dib baan u dhignay, buu yidhi, weeraradooda. Waxaanu wadnay, buu yidhi, wadahadallo aad u wanaagsan muddo dheer, waanu la xaajoonayna markaa, laakiin hadday dhab ka yihiin waxaan rabnaa heshiis, buu yidhi markaa. Sidoo kale tani waxay kuu muujinaysaa Iiraan markii hore waxay tidhi wax walba waxaa lagu gaari doonaa heshiis, haddii heshiis la waayana wax ka soconaya ma jiraan. Wuxuu ku dhahaya iyo bootada iyo waxa iska halkeeda, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay heshiis baanu rabnaa Iiraan inaan la gaarno. Markaa macnaha waxay ka dhigan tahay iyagabaa hadda diyaar u ah heshiiska markaa oo Trump baa doonanaya. Wuxuu yidhi waxaan hubin doonaa Iiraan weligeed inay heli doono hubka nukliyeerka. Tani waxay ka dhigan tahay mid aan waxba ka jirin, sababtoo markii horeba Iiraan waxay ku tiri ani waxaan diyaar u ahay hubka nukliyeerka in aanba samaysanin oo hubkayga inuu noqdo keliya mid tamarta, in bacriminta iyo takhsiibkana ay noqon doonto tiro cayiman. Tanina waa qodob kale oo muujinaya hadalkiisa inay tahay buunbuunin iyo weliba wax badan oo laga badbadiyey. Sidoo kale si nidaamsan ayaan u burburinay, buu yidhi, awoodaha nidaamka iyo weliba khataraha kaga imanaya. Hadda khatar maba ka imanayso, buu yidhi, Iiraan. Waa beentii, sababtoo ah waxaad ka garan kartaa markii horeba inaysan jirin khatar toos oo kaga imanaysay dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama iyagu ay sheegeen inayba khatar ku ahayn. Weliba Cumaan waxay hore u sheegtay in Iiraan tanaasulkii ugu weynaa iyadoo ay samaysay intii wadahadalladu ay soconayeen. Iiraan waxay rabtaa, buu yidhi, nabad, oo markii horeba waxay rabtay nabad. Waxay ogolaatay, buu yidhi, inaysan yeelan hubka nukliyeerka. Tanina waa markii hore waxay kulahayd, wax badan oo ka cusub ma jiro, laakiin isagiibaa ku fashilmay in nidaamka uu bedelo. Wax intaa ka badan oo dhaafsiisa ma jiro. Maadaama lagu fashilmayna, waxaa lagu qasbanya Iiraan wadahadal in lala galo. Waxuu sidoo kale ogaaday Iiraan inaysan ahayn Venezuela oo inta hal la bedelo kuwa ka hooseeya markaa la dhihi karo waryaa sameey haye ay leeyihiin oo ay madaxa hoos u raaricinayaan. Kuwani ma aha, caqiidadeeduna maba ahaba caqiida la mid a tan Venezuela. Waynala wanaagsanayn, buu yidhi. Israa'iilna waxay ahayd saaxiib weyn oo dagaalkan. Markaa aan sugno halka ay ku dambayn doonaan wadahadallada. Waxaan siinay muddo 5 maalmooda. Sida uu sheegay, shanta maalmood waxay noqon doontaa 5 maalmood oo lagu gaarayo heshiis. Waxaa suurtagala, buu yidhi, heshiiskii noqdo mid wanaagsan oo u dhigma.
Kii hore mid ka wanaagsan. Marka haddii heshiis uu wanaagsanaanayo, Iiraan kana kaga wanaagsanaanaya marka laba bardhigo kii hore, sababtoo ah waxay u dhinteen diyaar uma kama tanasulayaan. Waan ku tegi doonaa Iiraan waxay tiri iyo waan kuu soo wadaa weliba, waana sheeko aad u xiiso badan. Marka laga tago bootadiisii iyo waxaan anagu burburinay iyo nidaamku leeyahay, hadal baa jira oo cajiib ah Axios ay bahaysay. Axios waa website sirdoon uu Barak Ravid waxuu ku qoro, isla markaana sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku. Israa'iiliyiintu mas-uul ka mid ah la hadlay, wuxuu yidhi: "Waan la yaabnay hadalka Trump. Sidaan iskula ogeyn iyo sidaan waddo isula haysanay, waxaanu aragnay odagii 190 digrii iswareejiye, isla markaana Iiraan waan la heshiinaynaa leh. Annageeba qaraaca nagu noqotay," bay leedahay. Markaa Iiraan miyay ogolaatay oo heshiis miyay qaadatay? Guddoomiyaha baarlamanka iyo golaha shuurada, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa soo hadlay. Waa nin ad adag, nin sahlan maaha. Ninkaa yuusan kula sahlanaanin, waa mid ka mid a ragga ugu khatarta badan marka la eego oo siyaasadda ay ka go'do. Runtii nin sahlan maaha. Khalibaaf wuxuu bartiisa X ku sheegay wax wadaxaajooda Maraykanka ay la galeen inuusan jirin, isla markaana warbaahinta qaar waxay sheegayaan waa been abuur buu yidhi, iyo iskuday in hoos lagu dhigo qiimaha saliidda. Markaa waana Trump bilowgii uu ku bilaabayba in qiimaha saliidda la doonayo in qiimaha saliidda dhowaan markii Iiraan heshiis lala galo hoos ay u dhici doonto. Markaa waxa uu Qaalibaaf xaqiijiyey mas-uuliyiinta si adag inay uga dambeeyaan hoggaanka iyo shacabka, isla markaana kuwii gardarrada geystay ilaa la ciqaabo moogiyo heshiis iyo wadahadal kale uu jiri doonin. Haddaba ma jira heshiisku? Oo waxa la isweydiinayo. Telefishinka Aljaziira qeybtiisa Carabiga ayaa wuxuu baahiyey qormadan aad arkaysaan. Sarkaal sare u dhasha waddanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan lahayn awood uu ku go'aamiyo shuruudaha ama waqtiga kama dambaysta wadahadalka. Horta shantiisa maalmood uu qabsaday Trump jeebka gasha baa layidhi, laakiin aan ku xusuusiyo, caawa bay ku ekeyd ama saacado yar ayaa ka harsanba 48-dii saac uu qabsaday. Hadda 5 maalmood buu ku daray, haddana 10 kalaa laga yaaba inuu ku daro, sababtoo Iiraan haddii la burburiyo goobaheeda tamarta, waa sheegtay iyadu markaa, mugdi baan ka dhigayaa bay tiri wadamada gacanka iyo Bariga Dhexe iyo Israel oo dhanba marka. Waayo waxay tiri: "Gacan haddaad igu dhufatay, gacan baan kugu dhufanaya. Wax ka weyn haddaad igu dhufatid, wax ka weyn baan kugu dhufanaya." Marka Trump wuxuu garanayaa gacanta xooggan ee iska dhicisa mooyaane, gacanta wax u hoorsata ama madaxa raaricisa ma garanayo. Haddaba sarkaalka warkiisa aan ku noqono. Wuxuu yidhi sidoo kale Tehraan iyo Washington fariimo way isdhaafsadeen, waa sax buu yidhi, laakiin yay adeegsadeen? Wadamada Masar iyo Egypt, wadamada Masar iyo Turkiga. Halkaas buu soo dhex maray Maraykanka fariinta. Marka kuwaas bay dhex martay moogii, ma aha fariin toosa oo Maraykanka markaasna dhex maraysa, waayo maba aaminsana bay iyagu, wayba diidan yihiinba inay la hadlaan. Sarkaal Iiraani ah ayaa intaa ku daray in weli ay diidan tahay inay aqbasho Maraykan. Wuxuu yidhi Iiraan Washington waa diidan tahay buu yidhi laba shuruudood oo ka mid a shuruudaha ugu waaweyn. Shuruudda ugu weyn, magdhow waa in laga bixiya wixii dhacay, hoggaankii aad dishayna waa inaad qirataa qaladkeedii. Qodobada kale oo ay ka dhigan tahay xulafada Bariga Dhexe iyo sheekooyin kale iyo hubka balastiga maba laga hadlayaba, waayo Iiraan maba rabta nuclear inay samaysto. Marka tani waa been Netanyahu uu soo dhodhoobay baa leey oo khubarada ay ku tilmaamaysaa. Marka haddaba maxaa ka cusub? Marka horta sheekada xogta intaas baa ugu muhiimsan, waana xogta ugu weyn ee aan kuu soo koobay. Marka Iiraan miyay joojisay? Marka waxaas ma jiraan, maba ka warqabaanba ciidamada ilaalada kacaanka wadahadalkan iyo waxa la sheegayo Trump. Adigaa ka warhaya maxaa dhacay. Marka goor dhoweyd nagtaa laga gidinayay ciidamada Israa'iiliyiintu oo gantaallabaa ku hoobanayay qaybo ka mid ah dhulka waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in dhawaqa digniinaha markaa laga maqlayay koonfurta Israa'iil ilaa iyo daboolka Gaza. Wararku waxay tilmaamayaan gantaalo laga soo tuuray Iiraan inay ku dhaceen meelo dhowr oo kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Weliba tani waxaa looga jawaabay baa layidhi weerarkii lagu qaaday Bandar Cabaas ee koonfurta dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay saaka ilaa maantadan iyagu weeraro kala duwan ay ku qaadayeen waqooyigii bartamaha Israa'iil, sida warkii ugu dambeeyey sheegayeen. Meelaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Tiberias, Jiliil, marka Gililood, koonfurta Xayfa iyo weliba dooxada xeebta waqooyi, halka sidoo kale dhawaqa dignaha laga maqlayay xitaa meelo ka fog ilaa iyo Golan. Afhayeen u hadlay xarunta Khatamul Ambiya ayaa si cad u sheegay Iiraan in ay markaa bartilmaameedsatay warshadii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israel ay ku sameynaysay ku dhowaa saldhigga iyo weliba garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaas oo ah meel lagu sameeyo diyaaradaha droneka.
Iyo qalabka kale ee elektroniga markaa muhiimka ah ee sirdoonka iyo ciidamada ay adeegsadaan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay xaqiijiyeen inay ka hortageen dhowr gantaalo la bartilmaameedsaday waqooyiga Israa'iil, halka firir ka mid ah gantaallo ay soo tuureen uu ku dhacay qaybo ka mid ah Israa'iil, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Safed. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa gantaalada ilaa iyo 8 goobood oo kala duwan inay ku dhaceen. Wargeyska caanka iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu ku waramayaa in gantaal ka yimid Iiraan oo nooca clusterka ah burbur weyn uu geystay magaalada lagu magacaabo Petah Tikva oo ah mid ku taalla bariga magaalada Tel Aviv. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan dab inuu ka kacay degmada Nir Am ee hareeraha jiida Gaza. Markaasi wargeyska Haaretz ayaa isaguna wuxuu intaa ku darayaa gantaal clusterka in laga soo tuuray Iiraan, islamarkaana uu burburiyey meelo badan oo ka mid ah koonfurta Israel. Kooxaha gurmadka iyo ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay goobihii gantaalada ay ku dhaceen in hadda ay hubinayaan burburkoodu iyo weliba sida ay wax uga qaban karaan. Markaasi waxaa qormadan laga soo xigtay janalka 12aad ee Israa'iil. Haddaba wararkii ugu waaweynaa iyo xiisadda ayaa intaas ahaa. War hadda soo dhacayn wuxuu tilmaamayaa Axios, sidoo kale iyadoo xiganaysa ilawareedyo Maraykana, in Turkiga iyo weliba Bakistan iyo Egypt inay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey kuwo waday iyagu u istaagay sidii xiisaddan markaa loo qaboojin lahaa. Ishaasi waxay ku daraysaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, inay qadka taleefonka ku wada hadleen labada nin ee Maraykanka wadahadalka u qaabilsan, Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner. Waxaa lagu tilmaamaa raggaasi in aragtidoodu ay gaaban tahay, sida khubarada Maraykanka ay ku eedeynayaan. Waxay leeyihiin labada nin iyagoo qaadan kara heshiis ayay ka doorteen inay dagaal qaataan, iyagoo u shaqaynaya Netanyahu, balse aan ka shaqaynay maslaxadda Maraykanka markaas siday ku eedeynayaan. Financial Times waxay sidoo kale xiganaysaa laba ilo wareed oo kale oo ah Bakistan in fariime u gudbisay Tehraan marka la eego. Haddaba xiisaddu waxaa leeyahay waddo wanaagsan bay qabsan kartaa, laakiin waxaa dhici karta duqeymo Netanyahu uu ku qaado goobaha tamarta, Iiraanna ay soo qaado oo ay mugdi ka dhigto Bariga Dhexe, waayo Iiraan ma joogsanayso. Markii la dilay hogaamiyahoodii ugu sarreeyey ayaa loo soo bandhigay wadahadal qaata baa layidhi. Wadahadalkii diideen, ilaa hadda bay soo gaarsiiyeen, nagtasay uga hayeen. Bariga Dhexe oo dhan lagama hurdin. Maalintii hogaankoodii la dilay ayaa Bariga Dhexe iyo gacanka ugu dambeeyey in laga hurdo. Haddaba waan sugi doonaa wararka kale iyo waxa ka soo kordha. Si aad u heshid xogta ugu dambaysa, halkan imow, subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli, sina share garee. Halkani waa Warweyn TV. Daawade.